Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha iyo bulshooyinka reer Jabuuti. Barnaamijka waxaa idiin soo daadihinaya anigu Amiira. Daawasho wacan.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo.
Amiire maxaa u malaysay? Waa wiiga shidan.
Niyow, Amiir maanaa u malay mise waa wareer shidan? War ma wareer shidani waxaa gal baa lagu ama gabadha sideeda reaction ka soo qaado oo ka bix. Shiditaankayga hadday shidan tahay, haddii kaleba ayadaa meel la fadhido. Drislow, bastard baa tahay, bastard dhalaba ila adabiyo joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran, fadlan YouTube-ka naga daawan si waqtiga ama haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Haddaan joogtana aad ba maanta videoga like, share, comment noo samee. Maanta saatan marka intii hore soo aragtay, maanta waxaa reaction ka bixi doono oo wiilka Drislow gabadh reer Jabuuti laga karlaaya, maadaama aana dalka Jabuuti joogo oo reaction bixiyo. Maalinka ninkiibaa jefi doonaa oo faar kusoo qabanaya. Asxaabe, ila socda maanta, daawasho wacan wanaagsan.
Dad badan baa su-aasha kaaga dambeyn haddaad garan weydid.
Ani cheap life inaan weli ka noqdo diyaaraa u ahay. Maca lacag ma raba ani, lacag idinkama raba. Maana ani waxaan rabaa in aan meesha ka shaqeeyo oo shaqogelisiin oo gabadha isla shaqeyno. Anna weriyaa noqonaa, iyaduna weriya ahaan jirtay. Ani shaqadaas u baahanahay. Waraaqadna iga baahantihi inaan soo diro oon dhaho macnaha anoo Cabdirasaaq Cabdimigaaga waxaan rabaa inaan cheap life ka shaqeeyo. Waxaa maa rabti inaan idiin soo diro? Diyaar waay. Emailkiina eega, waa soo diraa, sababtoo ah meesha waan rabaa inaan ka shaqo galo.
Meesha inaan ka shaqeeya rabaa aan cheap life waan wariye noqon doon raba. Aniyo kuma baahna Dirislow saaxib, Austriga iska fadhi. Gabadhan Amiirna walaalkayo nooga leexa. Heer aa xalay waxaan arkay reaction ka soo dhiibay haddana oo weli reer Jabuuti oo wareys ka qaadaysay oo xalay uu soo qaatay oo reaction ka dhiibtay. Tan waa tiisii hore, asxaabay, say la arkisiin. Tii kale waa nii daari doonaa. War Dirislow, war shargay wargashi, warniyow bastard bastard dalaa tahee, walaalkayow gabadha noga leex. Gabadha reer Jabuuti Amiira annagaa le. Waa kaas, ka xisho. Haddii aad ka xishoonana hadda garbaashka shaama ku haysan.
Magaceeda maxaa waa ku subxaanalaystay?
Isagaa ooya, asxaabi, saa arkaysiin. Ya weliga amba oy, amba oy Dirislow, ama lilmo ka keen oo dhiiga Amiira sidaa ku helaysa way adagtay, saaxiibo.
Gabadhaan waxay gaarsiiyeen heer ay commentiga xirato. Gabadhaan haddii aad tagtid page-ka ay ku leedahay TikTok, commentiga dhan waa wareerisay ma u malaynaya kii.
Adoo meerina a wareeriyey oo commentiga kaa xidhatay markii u horreysay aad soo qaatay reaction shaa uga soo dhiibtay, markaas waa qasab inay iska xidhato commentiga gabadhaas oo la caduwo. Waa adaa ugu wacan, Dirislow.
Kii taajir ahaa, kii dharka iibinayey, kii dukaanka iibinayey, kii bakhaarka iibinayey, kii saliidda xidhxidhayey, qof walba waa ku tijaabiye oo malaa gabadhaan maxaa haysaa buu kula malaa waraysiitee abbaay TikTok baan kaasoo arkayaa. Gabadho wax walba ula tegaya layre.
Asxaabe, saa u horkeysay video haddii aragtina lacayla war ka soo jawaab. Haddii aad ka soo jawaab weydina aday wax kugu laalaaban yihiin. Ama caadi waan soo hadlay Dirislow, gabadhaasna waa ka leexo. Mar saddexaad ha soo qaadan, walaa way warantaa walaa meel kale martaa TikTokeyga. War ka leexo.